Gabadhii iyo askartii dilaysay yaa gaadhi la wada saaray. Gabadhuna gabadh aad u qurux badan yay ahay. 90kii askariba jacayl bay la basiyey. Gabadhii baa tiirkii lagu xidha. Bal 90kii nin hala hele. Waa sheeko aad u yaab leh. Wuxuu hi dhowr iyo 70kii baan waxaan ku xidhnaa xabsiyadii koonfurta Xamar iyo eryadeeda yaan ku xidhnaa buuri. Waxay walaala yihiin Cabdillaahi Salaam Bidaa la yihahdaa, Axmed Salaam Biday walaala yihiin, ninkaisna abwaanka ah. Dabeedna wuxuu hi 90 askari oo maxaabiista naloo keeno, 90 askari yaaba nala ku soo xidhay buuri meesha. Waar maxaa dhacay? Wuxuu ihi gabadh baa gabadh dishay. Hadda sugaanta Soomaalida iyo saamaynteeda hadda eeg. Gabadh baa gabadh dishay, mala adigu hinaase iyo waxbaa dhex maray, gabadhii bay dishay. Gabadhii baa la qabtay, kiiskii baa ay qiratay, dil baa lagu xukumay gabadhii. Gacanku berigaa saasuu ahaa, qofkii qof dilaa dil buu ahaa. Marka waxaa caadiyan dhici jirtay gaadhiga qofka la dilaya la saarayo iyo gaadhiga ciidanka dilaya la saaraya kala laba gaadhi bay ahaayeen. 90 askari ayaa la doonayaa qofka inay dilaan. Marka la dilayo 30 way jiifsanaysaa, 30na jilibkay dhigaysaa, 30na way istaagaysaa. 90kaasaa dilaya. Si wax u dhaceenba gabadhii iyo askartii dilaysay yaa gaadhi la wada saaray. Gabadhuna gabadh aad u qurux badan yay ahay. Soo markii bay bahal heesa ku dhufatay, hees tidhahda: gudcuuraan caddaba jirin, indhaha cadceedoo cidle kaaga wehelo, cabsi kaa kaxeeyo, bahalkaala cararee, labadeenna caynaan haddii caad ku xidhan yahay, curcuryo laxaad kale ilaa laguma ciilbixo. Heestaasay qaada. Dabadeedse waana cod macaanay. Askartiiba nimankii dili lahaaba heestii baa saamaysay. Nimankii doonayay la doonayay inay dilaanba heestii baa saamaysay. Dabadeetana markii gabadhii soo gabadh 90kii askariba jacayl bay la basiyey. Gabadhii baa tiirkii lagu xidha. Bal 90kii nin hala hele, 90kiiba waa la waayey. Nin waliba dhinac buu ka mariyey. Marka waxaa jirta buu yidhi xabad la yidhahda xabadda mahadnaqa, oo sarkaalka ciidanka wataa dhafoorka ka dhufanaya qofka. Xabadda mahadnaqaa la yidhahdaa. Bal xabadda dhafoorka lagaga dhufanaya mahadnaqa ka war. Xabadda mahadnaqa waa ta u dambaysa. Qofku markuu dhiman waayo ayaa xabadda mahadnaqa lagaga dhammeeya. Dabeetana 90kiiba markii la waayeen ayaa sarkaalkii la soo baxay baskooladii oo xabaddii mahadnaqa ee wejiga kaga dhuftay. Wuxuu idhi 90kii askari baa naloo ku soo xidhay meeshii, xabsigaanu ku xidhnay. Waar maxaa ahaydeen? Dabeetana sheekadii ba ka sheekeeyeen. Waar waxbaa na helayoo maanta gabadh baa lagu dilo, gabadh qurux badan oo cod wanaagsan bay ahaydoo bahal heesun bay qaada. Goor ayna saaqdayba waa garan weyn. Dee nin waliba dhinac buu ka mariyey gabadhii xabaddii. Wuxuu habeenkii oo dhan maxaabiistayadii heestii baanu qaadanay, godcoraan cadaba jirintaasaanu hayn habeenkii oo dhan annagaba haysanay. Bal ka warran, masaamayn ka weyn baa jirtaa qof la dilayey oo qofkii la yidhi dil uu la waayey rasaastii, waana heesta ay qaaday. Ilaa hadday iska aamusan tahay may saamayseen dee askarta. Heestaasaa saamaynta yeelatay. Marka sugaanta Soomaalidu, ninkii la odhan jiray Cabdigahayr, hadda eeg saamayntaan kuu sheegaya, ayaa dagaalkii labaad ee adduunka ayaa soconaya. Islaantiisaba waxay ku tidhi qarafkan wax lagu shidan jiray ama kabriid maad inoo soo iibisi. Dabeedna wuu gebi. Ina Cumar Qadhooney, adduun qaalla bixi waaye, aduun baaba qalab doonayee, quusay farasiise, Ingiriisna laga qaad dhulkuu qaydo ku lahaaye, qoriga Suways caydha waa laga qamaadshaye, waa qayladoon dayaaradahan qoorta marayaaye, qarkan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Ingiriisku wuu saamayn jiray gabaygu sida Soomaalida oo kale. Ingiriisku wuu xidhay Cabdigahayr, odayaashii Hargeysana wuu casumay. Wuxuu yidhi Cabdigahayr inuu been sheegayo waxaan idin geynaya qoriga Suways. Hadda gabaygaasa waxaa soo saamayn ku yeelanaya dowladda Ingiriiska. Odayaashii ugu waaweynaa Hargeysa ayuu dayaarad saaray, wuxuu geeyey Masar, qorigii Suways buu geeyey. Markaasuu anigaa haysta oo Cabdigahayr gabaygiisu waa been. Odayaashii baa ku yidhi warniyo aragnayo waad haysataaye, xajkana sii yara mari, xaj baanu doonayna. Waa intaasay ka faa'iideenba odayaasha.
Xajkaanu doonaynaaye, wadaa haysta, waanu ku aragnaaye, haddaba xajkana sii mari.